Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba oo caalamka idinka ka sugantahan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan muslimiinta oo caalamka meel walba oo ayaga ka sugan yahan, maylana Ramadaankan Ramadaan shay Ilaahayna gaarsiiyo. Maantana ani iyo Quute iyo barnaamijkeena mar kale. Quute, maxaa adi Ramadaan mubaarak dadka ma dhehaysa miya? Adi see camal see kaa noqotay? Waxaa la rabaa inaad dadka aad u hambalyaysid bishan barakaysan oo Ramadaan lagu jiro. Waxay ahayd inaad dhahdeen dhammaan asxaabta taageerayaashayda meel walba ay joogaan Ramadaan mubaarak inaad dhahdeeda ahayd, laakiinse adi maxaa waana ka soo dahday run ahaantii.
Hadda ma dhihi karaay dhammaan meel walba aad joogtaan Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay muslimiinta oo dhan ayay oranhe.
Waa tahay, waxaan leenahay bulshada meel walba ay joogaan sidii Quute ay u sheegtay Ramadaan mubaarak. Marka may rabe Quutow, saa ula socoteed muslimiinta daafaha caalamka joogaan, khaasatan kuwa joogaan qaxootiyada, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya, yacni meelo fara badan oo barakacyaala joogaan oo ayagoo soomeen bishan barakaysan oo Ramadaanka lagu jiro. Marka sideed u aragtaa muslimiinta qaar, miyay ka qayb qaadanayaan mise ma ka qayb qaadanayaan in la afuriyo dadkaasayto oo barakacyaasha joogaan oo afurkooda wareer wareer ku jiro? Ya marka Quuta, su-aashaasayto bal ka jawaab.
Haa, horta waa wax fiican in la caawiyo muslimiinta oo meel walba ay joogaan. Ani waxaan dhihi lahaa inay isgarabsadaan oo walaalahooda kale barakacyaasha ah aanay haysanin wax ay cunaan inay caawiyaan.
Hagaag, Quuto waa maskaxleeya, khatar zana waaya. Waa tahay, run ahaantii bulshay meel walba aad joogtaan, dhammaan meel walbo isan ku sugantaan, siboon la soconayteen ani iyo Quuto barnaamij ayaa nin socda jiray oo taxano ah, midaas oo ah may oo lagu fasiraayo af Ingiriis. Waa tahay, Quuto, waxaan rabaa af Swaaxili hata waan ku daraynaa haddaan rabnaya, ilan waxaa dhahday Quuto ani af Swaaxili waan garanayaa.
Sindio? Najua.
Ah, okay. Dhammaan Ramadaan mubaarak muslimiinta meel walba isin joogtaan af Ingiriis meel ka dhace.
Dear Muslims around the world, Ramadan Mubarak or Happy Ramadan.
Sug, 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 Quuta, sug, koolay galay.
Why, why, why?
Halo.
Maxaa ma lagaa jaray?
Waa la iga jirano, ka soco. Maylika dhehe af Ingiriis muslimiinta dhammaan Ramadaan mubaarak, ama maxaa lagu dhahaa af Ingiriis? Af maxaa tiriga haddaan u gudbooya Ramadaan mubaarak muslimiinta oo dhan.
Waxaan ku dhahay dear Muslims, Happy Ramadan or Ramadan Mubarak.
Ramadaan mubaarak. Happy Ramadan. Ah, sax waay, sax waay. Ah. Ilaan af Arabi lala isticmaalo way moogtahay, wixii dhan waa un af Arabiya. Marka Quuta saasay dhahde. Ani maanta waan soomanahay af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Ama ana sooman af Ingiriis may laga dhehe afkayna may mayka?
Today I am fasting.
Waa tahay, ani waan soomanahay, gurigana afur maanta ma jiro af Ingiriis maxaa lagu dhahaa?
Today I'm fasting and there is no iftar food at home.
Ka gudub, Quute. Hadda maadaama bil soonsoon lagu jiro, ay dadkana muslimiintu ay joogaan qurbax, maxaa uu baaqee?
Dadka qurbaha joogaan waxaan rabi lahaa inay caawiyaan walaalahooda Daafaha caalamka ay ka sugan yihiin, khaasatan kuwa joogaan Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo aan maqlayo beryahan wax isdabarmarin baa jirto, waxbaa la dhacaya, yaa lagu dhicin.
Waay. Ya maxaa dhahday?
Haa, maxaa?
Lacagta yaa laga cunin ah oo maxaa dadka lacagta loo diraayo miyay cunayaan ya?
Haa, dadka qaar ma xishoonayaan, wax haddii loo daro way cunayaan, yaa lagu cunin marka.
Waaba sheeko kale. Qaraawo dhiiwitan quuto quuto wali dhaho ay tagaste waa maqlaysaan. Quuto waxay dhahday dadka lacagta baxsanaayo loogu talagalay dadka masaakimiinta in lagu afriyo yaa laga cunin, sharaf dhac waaye taas. Marka waxaan u baahanahay yaa dadweynahu, quuto wuxuu dhahay yaa ii noqonin run ahey. Insha Allah barnaamijkaasi xaggaan kasoo afjaraynaa. Aadaad umahadsantihiin. Ramadaan mubaaragaan leenahay meel walbo aad joogtaan, muslimiinta oo dhan waan salaamaynaa. Ani iyo quutana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.